Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maanta saa ii jeediin geed sabaayad oo qamadi ka suubsan. Gabdhaha walaalahey, dad badan waxay soo dhaheen, "Qamadi maa samaysid? Burkaana cad caafimaad ma aha." Booliiska caafimaadka gabdhaha waa idin ciyaara. Inta waxaa iigu jirta 3 koob oo bur cad ah iyo 1 koob iyo bar oo bur madow ah, 1 koob oo samaluun ah, xabad ukun, sokor iyo cusbo. Caanaha ku qaseynaa insha Allahu tacaala. Samaluuntaana ii saaran kastoo jariir waay. Adi haddaa tan bur ka helayso, burka camal ah, best waay. Geedaasaa ku shiidaya insha Allah si at least iigu soo dhawaato oo jariirnimada ooga baxdo. Waa shiidaya insha Allahu tacaala, kadibna waa ku qaseynaa. Caanaha uu hormariyay maadaama uu qalalan yahay, caanaha uu hormariyay, kadibna waa shiidi doonaa. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Ilaah waxaan ka baryay acmaasheena wanaagsan inuu Ilaahay naga aqbalo meel kasta aan joogno, aamiin yaa rabbi. Sokortii iyo ukuntii, xabad ukun ahayd iyo caanihii yaa isku qasay insha Allahu tacaala. Waa ruxooya weliga dhiilma ruuxda ma maqasheen yaa dhiilma ruuxda. Marka walaalahey, soo dhawaada. Weligiinaba qamadi keligiisa wax ka suubinaa haddaa dhahdo, aada u adagya, maba isqabsanayo. Marka dukaan kasta oo qamadi wax laka whole wheat waa lagu dhahayo, oo yacni qamadi waayo burka madow, macnaheeda ma aha burka madow keliyuu ka samaysan yahay. Of course bur kalaa lagu qasayaa si ay isugu dhegto waxa ay u samaysanto. Haddii kale weligaa ma sameyn kartid bur qamadi keliya ka suubinaa haddaa dhahdo. Walaalahay, soo dhawaada. Hadda burkii isku lalabtay, wixii aan isku soo shiiday dhanaa isku dhex daray. Caanaha 3 koobaa iigu jirto, wax yar aa aleylehay ka hartay, maadaama qamadiga biyo badan uu qaataa, biyo badan uu qaadanaa maadaama qamadi uu ku jiro meesha. Insha Allahu tacaala. Walaalahey, soo dhawaada, ha ismarteenina. Walaalihii hore iila joogay, waxyar saliidna waan ku darayaa. Walaalihii hore iila joogay, soo dhawaada. Kuwa maanta igu cusub, soo dhawaada. Kulligiina soo dhawaada. Hanaga iloobin haddaadan weli subscribe-ka noo saaray inaad subscribe-ka noo saartid, like-ga, walaalaha la wadaag hadaa ka hesha videoganeeto, na soo salaan wixii comment ah, dhaliil ah. Annaga negative iyo positive waa u taaganahay insha Allahu tacaala, waa qaadanaynaa kulli yaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Walaalihii, soo dhawaada. Caanihiaas oo qandac ii ahaa marba kis kusoo shubanaya, maxaa yeelay burka qamadiga biyo badan oo qaataa. Qofkii yaqaanaa yaqaana, qofkaan aqoonina hadda iska biyo yar weligaa ha ku qasin, because markasta buunshaa ku jirto soo maha, buunshada biyahay laqaysaa, way laqi, way laqi, way laqi, way laqi. Marka insha Allahu tacaala, walaalahey, soo dhawaada. Wax badan ay dhahdeen bur qamadi soo suubi, waa kan he. Anigan maanta waa keene, laakiin qamadi keligiis maaha, burcadka waa ku jiraa, qasab waay. Haddii kale howsha ma kala soconayso ya, howsha ma kala soconayso haddii kale. Soo dhawaada idin leeyahay meel kasta aad joogtiin. 10kii dambe meesha ugu khatarsanaa lagu jiraa. Cibaadadii yaa lagaa badin waaye. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Marka maqfira Allah loo tartamo waaye. Waa soo rifaaqa walaalahey, si fiicana usoo rifaaqa. Rifaaqaneyto howl badanuu rabaa, laakiin howshaaneyto waxaan ku dhahay rifaaq badan ha isku wareerini waaye, because waa dhigaysaa burka dhagdhag isku sii iska dhig. Waxaa waaye geedkaas gacanta uu ka foqi waaye, baca ku xire. Weligaa bur bac ku xir, shukumaan ha saarin, hawaa gelayso. Haddaa rabtid inuu kuu jilicsanaado, jileec kuu noqdo, yaa bacda ku duub. Waa kaniinta cabaar kadib waa soo noqde, 20 ilaa 30 daqiiqo howshaada kale intaa kala sii tuuraysid. Waxaan ku dhahay waa kaniito saa idiin sheegay, burka qamadiga hadaa gacmuhu ku dhegdhegaya, haddana wuxuu noqday balaastikuu noqday. Burka qamadiga biyo badanuu qaadanaa, laakiin annagaa ka dambeeno waan jilcinaynaa hadduu Alla idmo. Kuuskuus isku jiidaa ma jeedin, laakiin hadhow muxuu noqonaa insha Allahu tacaala? Saliid, saliid Iyo subag, saliid iyo subag. Maanta gacmaha si fiican u marso subag iyo saliid. Waa dhihi doontiin kooxda booliiska caafimaadka, way dhihi doonaan, "Waxaan saliid ah, waxaan saliid ah," laakiin you will love it. Carabka hal maalin saliida. Horta adduunka haddaa aa fiiriso, Soomaali lay saliidka ordo because cunto nafaqa leh ma cunaan. Saliidda waa laga ordo, wax laga ordo wuu yahay, laakiin subaga, waxa duxinta leh, Soomaali ka ordo. Hadda adduunka kale subaga saasaa loogu buuxinaa, brrr, waxaa leedahay, "Oh my God, Soomaalida aa meeshaanayta hadli jirtay." Yaa subaga iyo saliidda siiba dadka badan adduunyada kale subaga isticmaalaan iyo wax duxin leh, baruur, hilib, baruur, maasha Allah. Laakiin maxay kugu taalaa? Dad xoogan waaye, nafaqay ka dhargeen. Annakane saliidda beerka i qabo waa bariis iyo baasta loo cunaa. Qofkaasi tarafaadka jiro waa soo kukuusan. Walaalahey, waa soo noqonaynaa insha Allah, waana soo noqon, waa ka warkiyaa badiyey. Marka moor qof nafaqo jirkiisa ay ku jirto oo calooshiisa gaas iyo ka maqan tahay, moor wuxuu Alla siiyey subxaana watacaala uu cuni karo. Walaalahey, waagi saliidii aan marmarin, wixii dhan burkii jileec bacdaa ku duubna, jileec usoo noqon. Hadda gacantaa loola tagaa insha Allahu tacaala, gacanta lee lagu fidina alaabtaaneyto. Wax oo waxaa ku dhahay aa wax raadinaysa imala. Haddaa rabtid burlaxawga maa la dhahaa, burka wax geedka lagu fidiyo ku fidso, laakiin maanta aniga gacanta saliid sas u kala baxaa, asaga dhan wuxuu noqday laastig, sas u kala jiidmaa, maasha Allah. Sabaayadan waxaa la rabaa sabaayad iskorkor saaran. Markaa saan suubisid saliid maba u baahna, laakiin kastoo yar saliid dhac waa marka la dubaa istusin doonaa insha Allahu tacaala. Si fiicana oo kala bixinay. Walaalahay, soo dhawaada. Intaan haddaa soo gaartay aa weli laaga saaran, maxaa sugaysaa? Laaga iska saar, yaa suulkaas kor u taagan dhac lee ku sii. Waxne ha ka xaasidin, yaa ha lazy ha noqonin. Xaasinimo ma aha, lazynimo waa. Waxaas dhehaysaa fiirsa fiirsa fiirsaa, dhow waa iloobaysaa, laakiin hadda anaa ku xasuusiya, hadda iska saar. Burkan ilaa meeshaas dhan wuu gaaraya haddii si zaaid loo sii fidiyo, loo sii fidiyo, loo sii fidiyo, laakiin ani maan sii fidin kara, Soomaaliya ahay. Yaa degdeg, yaa degdega ah, degdeg inaa wax dhakan kala tuuraa rabaa hal mar yaa. Marka gabdhaha qamadiga dhahaya qamadi ma laga sameyn karo, yes, waa ka sameysan kartaa, laakiin qamadiga waa bur inaa ku dartid. Bur haddaadan ku darin waxaa waaye hoosha ma kuu baxayso. Maanta dhan wuu kala go-ayaa, ma kuu fidsamaayo, dhexda markuu maraayo laba gobol kala noqonaa. Qasab waa inaa bur ku dartaa, wax oo bur ah, flour ka sameysan inaa ku dartid waay, oo flourka cad ah, burka cad. Marka walaalahey, saasaan dhag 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 u siinaya, waan soo laabaya, waa is saddex mar miyaa mugi asas isku soo laalaabaya. Waxaa la rabaa alaabtanito inay iskaala iskaala noqoto. Marka sas loo kala bixiyo taraq noqoto. Meeqa meeqa luuq waaye, meeqa luuqa meeshaan taala la dhaho. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, aaday u macaaneyd sabaayadaaneyta. Maanta waxaan dhahay walaalaha wax badan ay qamadi qamadi ku weydiisteen, soon soonna waay, burcad mala cuni karo. Yaa mandhaasiga iyo saambuuska burcad ha noogu filnaado. Maanta waxaan dhahay geed fuul ah ay ka dhexeyso, laakiin fuulka ma idin soo tusanine. Muhiimadda tanaan saaraa, ma ogtahay? Waxaa waaye tanaa markas lii weydiiya, qamadi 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 keenaan dhahay. Maanta aan sanka ka geliyay walaalihii, sanka idin soo geliyay maanta, laakiin geed fuul ahaan u suubsano. Waa aakhir Ramadaan, moogtahay, soonka waa kululyahay. Ilaahay dembigeena ha cafiyo, Ilaahay Ramadaanka ha naga aqbalo soonkeena, salaadeena, Qur-aan akhriskeena, sadaqadeena, camalka wanaagsan dhan aan sameysanay, ha yaraada ha weynaada, Ilaahu naga aqbal yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Walaalihii, saasaan usoo laalaabay.
Saas ula laabaysaa. Waxaa la rabaa alaabtaaneyto maanta diyaaradda xaafaday soo maraysan, diyaarad maqlaysa yaa safar aada i dheheysaa, safaraa u baahan tahay. Waa kaa luuqluuqaasiita dhan uu soo noqday, intaas iskor saaran. Insha Allahu tacaala kulli saana usoo suubsan, walaalahay. Waa kan. Kadibna ma rabi afar gees camal inuu noqdo, circle inuu noqdaa rabaa. Saas isku keenaa, turub aa ku siinay, gudaha geline, haddana dhinac kale u gadine, saasoo kale turub kulli saas balbalaarkaasa kasoo dhigaysaa. Inaba caadi maaha sabaayadda. Waxaan ku dhahay iyadoo la taagan yahay markii ay salaada soo dhaweyd aan dubow ku bilaabo, dubowga hataa maku dhibaayo, dhac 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 dhac, maasha Allah, because saakiyaa bilaabo howshaaniita. Howshaaniita howl fudud ma aha, gabdhayo. Wax macaan hadaa rabtiin inaa cuntiin, howsha ma fududo. Haddaa u malaysa inay howsha fudud tahay, sabaayadda fudud waa ku jirtaa TV-ga, YouTube-ka aan dhehe, YouTube-ka way ku jirtaa sabaayadaasiita oo caanaha karkaraa lagu habaca lagu siinaa. Laakiin alaabtaaneyta alaab fudud ma aha. Alaabtan hadda waa kaneyto, gacantana waa ku suubsan kartaa, qorigaasna waa ku suubin kartaa. Circle yaroo qurux badan, maasha Allah, ay soo baxday. Marka warle maalawadaa alaabtaaneyta hadaa rabtin saliid ku darso, labada dhinac baa idin tusinaa, iyadoo saliid u baahnayn in lagu shiilo oo saliid badan u baahnayn iyo iyadoo marka saliidda lagu daro farqiga u dhexeeyo, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Soonkii oo aakhir ah, raashin nafaqaysan, insha Allah. Ilaah waxaan ka baryay inta haysata Ilaah inuu u barakeeyo, intaan haysanin Ilaahay wax ay ku farxaan siiyo. Walaalihii, waa kaasiita. Markaa saas u saaray si u guduudato, ma ujeedaa? Warle maalawadaa. Marka hayaay, war ma jiro, war ma jiro, war wax la dhaho ma jiro. Saliid laguma darin, sasoo kuusanay, dhinaca ka riixay, kulli way kala baxaysaa ku dhahay, maasha Allah. Waxaan rajeynaya, walaalahay, inaan si qurxoon oo tafactiran idinku soo gudbiyey, idinkana aada baroobeysaan, aad suubisaan, insha Allah. Saliid uma baahno alaabtan, markay kulushahay la cuno inaba caadi maaha. Xabadaas xabadaas waaye, kulli ma lidin wada tusaayo, xabad oo saliid lagu darin iyo xabad saliid lagu daray, insha Allahu tacaala, the differencega u dhexeeya. Xabadan waxyar saliida tiftif ku siinayna, waa lagu xadayaa, wax badan ma aha, dhexdhex le waa. Waa kaas, saas u kala soo kacay. Marka saliid markaa ku dartid, dhinac kastay kasoo kacaysaa. Uf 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 uf, yaa maasha Allah. Walaalahay, dhinac kastay kasoo kacaysaa. Markaan waxaa soo baxaayo iskorkarsaarkeeda, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Look at this. Warle maalawadaa, warle maalawadaa. Ya duleelu meeshaas ka yeesho, qiiqi soo baxa, ma jeedin? Duleelka u diiday inay dhinaca kale fuur noqoto. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, quuluu maasha Allah, maasha Allah. Si u guduudato quruxda waqtiyaa la geliya. Wax kastoo waqti la geliyo waa qurxunaadaan. Waqti geliya, insha Allah. Raashin macaan waqti waayo, raashin macaan qalbi degan oo relax ah inaa ku raaxaysatid waa raashinka markaa karinaysid. Yaa passionkeyga aniga inaa cunto kariyaa jeclahay, inkastoo retire aan noqon rabo goordhow. I hope qofaa ku wareejiya inaa helo, idinkaa idinku wareejinayaaba. Waa kan, waa soo wada duwa labadii nooc, qeybta saliidda aa ku dare iyo qeybtan saliidda ku darin. Qeybta saliidda aa ku dare, qeybtan saliidda ku darin waa kan, majeedin? Waa isku dhegan yahay, caato waa Soomaali, waa nafaqo male, kaftan le waa. Yaa anigu Soomaali ahay, yaa nafaqo male. Waa ka saliid diid, waa saliidda markaa diidda saasa isugu dhegeysaa. Markaa saliidda yeeshane hoos agta kuleel haddaa kasoo dejiye. Markaa saliidda yeesane saasaa geed yaroo qaba wax dhehayso, maasha Allah, yaa salaam ah soo baxayso. Waa kaasiyt iskorsaarka dhan wuu soo baxay. Inaba caadi ma ah, walaalihii. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Kheyr iyo nimca idin rajiye. Ha iloobina like, subscribe, shareka. Assalaamu calaykum.